Assalamu alaikum. In our today's lesson, we will be talking about lesson 5. So, months of the year. Objective. Objective. At the end of this lesson, every student should be able to name and spell the 12 months of the year. Months of the year are 12 and they are January, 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 February, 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 March, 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 April, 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 May, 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 June, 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 July, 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 August, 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 September, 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 October, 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 November, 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 December, December, December. Simple sentences. My birthday is in May. My birthday is in May. December is a cold month. December is a cold month. I like January. I like January. I'm born March 3. I'm born March 3. The year ends at December. The year ends at December. The year ends at December. The fifth month is May. The fifth month is May. The fifth month is May. Pronunciation practice. Pronunciation practice. Practice saying the months clearly. Practice saying the months clearly. Mini exercise. Mini exercise. What month comes before July? What month comes before July? Fun activity. How many months are there in the year? How many months are there in the year? List five of them. List five of them. Okay, casharkeena shanaad waxaa ku baran doonaa maxay ahaydee bilaha sanadka, months bilaha, of the year ee sanadka, months of the year bilaha sanadka. Objective, hadafka casharkan. At the end of this lesson, dhammaadka casharkan, every student should be able, qof walba ama arday walba idinka mid ah waa inuu awood u yeeshaa, to name inuu magacaabo, and spell waa inuu akhrin karo, hal hal u dhihi karo ereyada, spelling garayn karo, the 12 months of the year, 12-ka bilood ee sanadka. Months of the year, bilaha sanadka, are waa 12, waa 12 bilood, and they are waxayna kala yihiin. Months of the year are 12 and they are, bilaha sanadku waa 12 bilood waxayna kala yihiin. Okay, midda koowaad, January. January waa bisha koowaad ee Janaayo. February, February waa bisha labaad ee Febraayo. March, March, March waa bisha saddexaad ee Maarso. April, April, April waa bisha afaraad ee April. Okay, May, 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 May waa bisha shanaad ee March ama Maayo. Okay, June, June, June waa bisha lixaad ee Junio. July, July, July waa bisha toddobaad ee Julaayo. August, August, August waa bisha sideedaad ee Augosto. September, September waa bisha sagaalaad ee September. October, October waa bisha tobanaad ee bisha October. November, November Waa bisha 11aad ee November. December, December waa bisha 12aad ee December. Okay, simple sentences, simple sentences, erayo fudud ama jumlado fudud. Okay, my birthday is in May. My birthday, dhalashadaydu, is in May, waa bisha May. December is a cold month. December, bisha December, is, waa, a cold month, bil qabow, bil qabow. Ama cold waa qabow, month waa bil. Cold month waa bil qabow. I like January. I like, waan jeclahay, January, bisha January-ga ama bisha koowaad ee sanadka. I like January, waan ka helaa bisha January ama bisha koowaad. I'm born March 3. I'm born March 3. Waxaan dhashay, I'm born, waxaan dhashay, March 3, Maarso saddexdeeda. The year ends, sanadku wuxuu dhammaadaa. The year, sanadku, ends, wuxuu ku dhammaadaa, at December, bisha December ama bisha 12aad ee December ayuu ku dhammaadaa. The year ends at December. Sanadku wuxuu ku dhammaadaa bisha 12aad ee December. Okay, the fifth month is May. The fifth month is May. Bisha shanaad ama bisha May waa bisha shanaad. The fifth month, bisha shanaad. The fifth month, bisha shanaad, is May, waa May. Okay, pronunciation practice. Pronunciation practice. Waxaa la practice gareynayaa casharkan. Si loo practice gareeyo waxaa loo baahan yahay practice saying the months clearly. Practice saying the months clearly. Waxaa laga rabaa inaad ku celcelisid bilahan ama aad dhahdid marar badan, aad ku celcelisid, weliba si cad aa ugu celcelisid. Okay, midda saddexaada waxay tahay ama midda labaada waxay tahay mini exercise. Mini exercise. Okay, exercise fudud. Exercisekan wuxuu ku leeyahay ask, weydii. Ask, weydii. What month comes before July? What month, bishee, comes, timaada ama kusoo xigta, before July, bishee maxayda timaada July ka hor? What month comes before, bishee timaada ka hor, July, bisha July ka horeysaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Okay, fun activity. How many months, imisa bilood? How many, imisa, months, bilood, are there, ku jira ama jira, in the year, marka la joogo sanadka? How many, imisa bilood, ama how many months, imisa bilood, are there, ayaa ku jira, in the year, marka la joogo sanadka? List five of them. List, waxaad tixdaa, five of them, shan ayaga ka mid ah sheeg. Waxaa laga rabaa inaad sheegto bilaha sanadka oo dhan nambarkooda. Marka nambarkooda aad sheegtid, aad dhahdid 12 waaye, laba iyo saddex waaye, ama 13 waaye, 14 waaye, markaa dhahdida waxaa laga rabaa shan ka mid ah inta aad sheegtay inaad sheegtid. Waa meeshaasuu noogu egyahay casharkeena. Here is IBA Academy. Smile, speak, then succeed. Halkan waa akademiyadda IBA. Dhoolacadee, hadal, kadibna guuleyso. Maca asalaama.